Wasiirka Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Imaan Cabdulaahi Cali, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa hadda ay wado qorshe ku aadan sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa garsoorka waddanka Soomaaliya, oo uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen cabashooyinka ay jeedinayeen shacabka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in la tashiya ula sameyn doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa guddiga adeega garsoorka waddanka Soomaaliya, isagoona intaas hadalkiisa sii raaciyey haddii aan la sameynin guddiga adeega garsoorka dalka in waddanka Soomaaliya uu ka maqan yahay tiir muhiima oo la taaban karo, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan isku dayaynaa insha Allah wixii shuruuca loo baahan yahay si garsoorkaas loo habeeyo oo loo dhammaystiro inaan ku dadaalno intaan joogno. Waxaana ugu muhiimsan oo hadda igu soo dhacayaa waa maxkamadda dastuuriga iyo guddiga adeega garsoorka. Weliba guddiga adeega garsoorka, guddigaas oo la dhisin aad bay u adag tahay in garsoor dhab ah waddanka laga helo. Si lagu dhisi lahayna waa arrin ay waxay noqonaysaa la xiriirta in baarlamaanka lala tago labadii gole. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa labada gole ee baarlamaanka in arrintaas ku buraarugsanaadaan, inay ogaadaan xaaladdaas inay deg deg tahay. Haddii la samayn weeyena, ma aragtay, waddanka tiir weyn uu ka maqnaanayo. Kolley ani wasiirka cadaalad ahaan waan ku dadaalayaa la tashi inaan sameeyo labada gole, madaxda qaranka, arrintaas sidii ugu dhaqsi badan in aan go'aan laga gaaro oo guddigii la abuuro. Guddiga marka la abuuro oo dhismo, cabashadan fara badan oo waddanka ka jirta oo la xiriirta cadaalad darrada xalkeeda waa la helaa.
Sidoo kale Doctor Imaan Cabdulaahi Cali, wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay cadaalad darrada laga sheegayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku aadan inay ku jiraan dad muddo ah xiran, wuxuuna intaasi kusii daray in loo baahan yahay dadka in lasoo taago maxkamad haddiisan wax dembi aysan lahayn lasii daayo, sida uu tilmaamay. Hadalkani waxa uu ka jeediyey wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya munaasabadda xilka uu ku wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Bashiir Goobe, taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay asluubta oo Muqdisho maanta lagu qabtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.